Maantana waxaynu falanqayn doonnaa kulamadii aadka u xiisaha badnaa ee ka dhacayay tartanka Champions League-ga, sida ciyaartii ka dhacaysay dalka Holland ee u dhexaysay PSV Eindhoven iyo Barcelona. Xalayna waxaynu u wada joognay habeen kale uu soo bandhigay bandhiggiisa kubadeed ee mucjisada wata xidig reer Argentina ee Lionel Messi, oo la soo baxayba farsamooyin iqaa'ib leh. Sida ay wax ku socdaanna qaybtii hore ciyaartu waxay ahayd PSV oo noqotay Barcelona iyo Barcelona oo noqotay PSV, maxaa yeelay Barcelona xidigahooda oo idil waxay u laabanayeen xagga difaaca, halka PSV Eindhovenna ay ahayd weerar. Qaybta hore ciyaartana waxaaba lagu kala tagayba labada kooxood oo ku heshiiyey barbardhac 0-0 ah. Marka laysku soo noqday qaybtii labaad ee ciyaartana, Lionel Messi waaba u ahaan waysayba sida ay wax ku socdaan, waana uu carooday. Caradii uu carooday Messina waxaba uu la fagtay daqiiqadii 61aad banooni aad cajiib u ahaa, waa tii uu ku dhufsaday Cusmaan Dembele. Dembele waa u soo celiyey, wuxuu la gaaray ilaa iyo diilinta ganaaxa, iyagoo oo ay ku hareeraysan yihiin ilaa iyo shan ciyaartooyna. Lionel Messi waxa uu toogtay goolka PSV Eindhoven, waxaana uu la helay halkii uu ishaartay.
And Dembele's been bright.
And he finds Messi, and he's wriggling, and he's scoring, and he's magical. Wonderful. Out of nothing.
Daqiiqadii 70aad banooni foul ahaa oo loo dhigay Barcelona waxaaba loo dhiibayba Lionel Messi. Ma uusan toogan goolka PSV oo waxa uu toogtay lugta Gerard Pique, waana la helay. Piquena wuxuuba ku dhammaystirayba goolka PSV.
Messi. Oh, it's steered in by Piqué. 2-0.
Markaa iyo wixii ka dambeeyeyna PSV waxay bilowday in ay aad u dadaasho. Dadaalkoodana ma noqon mid khasaaray oo waxaa lagu helayba goolkii calanka, waxaana banooni uu soo karoosay Angelino madax la helay De Jong.
Now, the header by De Jong, and they have a goal back, PSV.
Ciyaarta kale ee aadka xiisaha u lahayd ee ka tirsanay tartanku Champions League-ga waxay ahayd midii dhex martay PSG iyo Liverpool, oo Liverpool daqarro aad u xanuun badan ayaa ka soo gaaray magaalada Baris ee cariga Faransiiska. Taageerayaasha Liverpoolaiskana waxaaba wadnaha gooyey daqiiqadii 13aad Juan Bernat oo bilaabay bandhigga goolka koobaad ee Baris.
Edinson Cavani. Bernat squeezes the ball in. Paris Saint-Germain score the first goal inside 15 minutes. And it's Juan Bernat with his second goal of the season after Liverpool had just switched off inside their own penalty area. PSG 1, Liverpool 0.
Jawiga iyo sida wax ay ku socdeen ciyaartuna waxay ahayd Paris Saint Germain oo ciyaaraysay kubad xiran iyo Liverpool oo ciyaaraysay banooni furan, wuxuuna ahaa farqigii u dhexeeyey macalin Thomas Tuchel iyo Jurgen Klopp. Goolka labaad daqiiqadii 45aad waxa uu celiyey kooxda Liverpool Neymar oo u dabaaldegay goolkiisii 31aad ee tartanku Champions League-ga, isagoona sidaasi ku noqday laacibka ugu goolasha badan ee xidigahu reer Brazil.
Kylian Mbappe. Cavani sprinting through the middle. Di Maria coming in as well. It's Neymar, and it's 2-0. They were ripped apart there, Liverpool, by the speed of the Paris Saint-Germain attack. And the finishing touch applied by Neymar, his 14th goal of the season. It's Paris Saint-Germain 2, Liverpool 0.
Daqiiqado yar kadib Sadio Mane oo banooni si qurux badan ugu xariiftamaya ayaa waxaa liinaayada dhexdeeda ku dhex jilafay Angel Di Maria. Rigoore ayaana lagu sharfay Liverpool, waxaana gool u bedelay James Milner.
Kehrer, Di Maria gets in.
Foul.
It's a foul, but what is it? Here comes Milner, who scores and gives Liverpool exactly what they needed on the stroke of half-time. Paris Saint-Germain 2, Liverpool 1. Ice running through the veins of James Milner.
Kooxda Liverpool waxaa laga soo qaaday magaalada Baris iyadoo aad bareelaata u ah, maadaama laba daqar oo xanuun badan ay ka soo gaareen kooxda PSG, waxaana koomahaasi ay ka soo kici kartaa Liverpool ciyaar ka dhici doonta 11-ka Desembar garoonka Anfield, khaasatan magaalada Liverpool ee gobolka Merseyside-ka. Kooxda Tottenhamna xalay waxayba ku dubatayba garoonkeeda aadka u weyn ee Wembley nadigu Inter Milan oo marti ugu ahayd. Goolka keliya oo ay ku dubatayna kooxda Inter wuxuu ahaa mid uu iskaga faakiyaystayba laacibka lagu magacaabo Christian Eriksen oo banooni qurux badan ka helay Dele Alli.
Powerful run for Alli. He's got men to find here. And Christian Eriksen is the man who does the trick. There's the breakthrough. It's taken until the 80th minute for Tottenham. But that just could be enough. It certainly should be enough to take them into match day six. Still in contention to get into the last 16.
Ciyaar kale oo aad cajiib u ah ayaana ka soconaysay cariga Talyaaniga, taasi oo u dhaxaysay Napoli iyo kooxda Crvena Zvezda. 3 gool iyo gool ayayna ku badisay kooxda Napolayska. Intaasina waxay nooga eg barnaamijkeennii gorfaynta ciyaaraha uu idiila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Juleyto. Fadlan sii share garay oo la wadaag saaxiibada si aan kula wadaagno kulamada ka dhacaya qaaradda Yurub.